Waxbarista gabdhaha Soomaaliyeed, faafinta arrimaha dacwada Islaamka. Hore loogu aqoon jiray Jamciyatu Kuuni Daaciya magaceeda hore. Marka soo dhawaada idin leeyahay, faa'iidaysi wacan, dhegeysi wacan, inaa khayrkaas aad dhegeysanaa rajeynayna, kuwii ku faa'iido oo sii gudbiyo oo ka camal falo oo yani khayrkaas yani aad uga faa'iidaysanaa noqdaa rajeynaa. Marka waxaa gacmaha kusoo dhawaada sheekhadana. Waxaa leeyahay ajarkaada Ilaahi subxaana watacaala jannata firdaws Allah ka dhiga. Waqtiga aad noo soo baxday, khayrka aad nala jeceshahay inaad noo faa'iidaysato, nala wadaagtid, waxaan Allah subxaana watacaala ka abaalmariyo.
Leef miya?
Leef waa mar meel ku aadsid, mar isku aadi, mar saan ku aadi, warwareeji.
Asalaamu calaykum.
Iyo qaataya ni duub rabaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasna waxay aheeday gudoomiyaha Jamciyadda Daaciyaadka Soomaal oo halkaani kelimadeeda ka Ustaada Sheikha Rokiya oo ah macalimad ku takhasustay qoyska, arrimaha qoyska iyo ustaada فليتفضل مشكورا.
Walaal ku soo jees. Walaa waxaan leef waaye, leef waaye. Iyada ma duubi kari miya? Walaal.
Fiiri, macallimada ma ujeedin wax meesha ka dhacaya dhan wada socon, nimanaa isku sii aadiyeen ninka dhinaca isku baxshay.
Waa duubaya.
Duubista aniga waxaa baan, laakiin wax ma jeednay, iyaga dulkooda fiirsanay.
Waxay iska sheegaa.
May ila hadal, yacni hadii ay macquul tahay hala geeyaan dhinaca baxan, xitaa meel ha isku
Ee in muxaadarada duubo laazim waaye, ma waaye ya, laakiin waa soo dhigaa meesha, waxaa soo dhigaa beedka ustaadka, beedka ustaadka la soo dhigaa. Hadday ka wareegaan meelay galaan, meelay ka duubaan ma lahano. Anaa ku duubay, duub, anaa ku duubay. Tarbiyo waa duuba lidhehe inuu duubo in kale xataa ma kala ogi. Walaal, wallaahi ma ogi. Kaale, kaale, macalin kaale.
Kaa qabana.
Amaanada cilmi ee sharciga Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey u gudbinaysaa, sidee looga dhaqmayaa?
Maxaa ka tagtay?
Sidee noloshaadii shakhsiga ahayd oo private ahayd
Gabadha waxay dhahaan mataqaanaa, gabadha waxay dhaheen mataqaanaa dar.
Mar adoo daalib cilmi ah oo wax baranaysa, marna adaa dadka wax baraysa, marna adaa dadka baraysa. Labadaa shay marka iyo arrimaha nafaaska sida isugu keeni lahayd yaa dacwadii ah. Marka dacwada waxaa waaye manhaju ambiyaa, manhaju ambiyaa waa shaqadii ambiyada, mihnatu ambiyaa waa xirfadii ambiyada.
Aba ummadda ku warwareejiya ay dhahda, ani ma warwareegi kari.
Waxaa dhahnay gabar ayaa sheegtay Caaisha radiallahu
Aba dadka saaran waa la arki karaa. Waxaan fahmi weyge walaal, xaasinu iska dhaafay muudka ka baxaaye.
10 sano nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam في xayaat bidaayat xayaat, nolosheedii dhalinyaronimada
Baa ma iga qabatiin marti idinku ahe. Mobela miclaa wataa. Mobel walaalkey ayaa wataa. Ku dhiibe.
Amaanadii ku wareegtay iyadoo xaggeeda u wareegsatay 40 sano nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Madarasatu Caaisha marka rag iyo dumara ku soo marka hore qofka waxaa rabaa marka
Iyada yaa u duubaya marka leefka.
Qof aan waxba haysan asaga wax ma bixin karaa?
War waa ku aadiyey. Sugdadaas oo dhibaaye. Labadii dhex mar ayuu qaatayaa. Xaggan igala duubayabe. Ya. Maya, wax ma duubooyo. Wax ma duubooyo. Maqalka waa ogahay. Ha fadhiisanaa soo dheh. Ma lagu talagelin xuma. Hasha. Ayaani. Ayaana bedelna oo ku duceeyey. Ya. Walxaal igu soo xujeysta walaalayaal. Kan maclimada ii duub. Hee. Fiiri abaa, codku waa dheer yahay, codku waa gaaban yahay, codka hala dheereeyo. Yah.
Baabu dahaara hadaa ka tagto maxaa ku xiga? Baabu salaada ku xiga, axkaam salaada ma ansaxaysa biduuni dahaara.
Beerta Xamar waaye. Maxamed Xasan, beerta Xamar waaye meeshaan walaal. Ilaahay ku barakeeyo.
Isku daaweyna, isku dabiibaya, halkaasaa ka dhex bartay. Ilaa guri dhow imaanaya, masaajidka imaanaya. Marka xataa dadka kugu hareereysan oo maxay ahayd xawaaliga ah ha noqdaan dad wax kuusoo kordhinaya, dad wax kuusoo kordhinaya. Qof jaahil hala soconin, waxba kuusoo kordhinaya. Qof gooyo badan waxba hala soconin. Qof dhagar badan, qof ku xastaay, qof quuriwa waxba kuu quurayn oo maxay ahayd hoos kuu fiirinayo oo ka fakaraya maxay ahayd inuu ku jebiyo, hala soconin. Qof mukhlis oo daacada oo hore kuu dhaqaajinayo la socdo, oo niyad wanaagsan oo laab xaaran oo maxay ahayd waxyaabaha qofka laabtiisa nadiifina Qur'aanka u horey. Axib linaasi laa tuxib linafsi, sama laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaa naftaada la jeceshahay dadka kale la jeclo. Haddaa qofka walaalka muslim waxba toosin karin, amaan sii, hakaa nabadgal. Marka suxba saalix, dad wanaagsan inaad la socoto, dad wanaagsanna inaad fiirsato. Dadka ahlucilmiga social media ku jira, gabdhaheena ganacsiga way ku fiican yihiin, horena uu sheegay, suuqa shaqada waa ku fiican yihiin. Duruuf kasta oo soo wajahdo, haddii laga dhinto, haddii ninka ka xanuunsado, haddii lacag la'aan dhacdo, ilmaha dhooxda u dhigata, hadday qurbo tahay, hadday waddan gudihiisu tahay, meel fiican ka soo baxeen. Shaah gad, yaanya gad, qudaar gad, xagga tag, hay wareerin gad, cilaan gad, intuu ku orod waa untii ilmaha koriso. Cilmiga xaggiisa laakiin waa ku liitaa. Maxaa u sababa? Ma u sabrayso lacagta inay tabacdo, u sabraysaa. 80% ama 90% waxaa dhihi kara lacagta Nairobi taala sidii gabdhahaas kale. Suuqa Islii weyn oo maanta weyninka badan, qofkii Nairobi tagay, gabdhaha asaas shaahay ka bilaabay, diibita ahayd casarkiisa lagu shashaaheeyo, habeenkiina dadka socotada ay soo maraan. Maantana dabaqyada ka dhisan 80% gabdhaha iska. Siday suuqa ugu sabartay, maxay cilmi ugu sabri weysay? Mataqaan lacagta ay haysta xataa in loo xisaabiyo u baahanta, sakada qaabka looga baxo waa in qof u yeero, sooma? Marka saa ugu sabartay lacagta tabicitaankeeda, inaad Jayna tagto, inaad Maraykan siris alaab ka keento, inta keento, sii rarto, soo baxdo, carruurta sii wado, laakiin maxay cilmiga ugu sabri weysa? Waa su-aasha. Dhaqaalihii soo looma sabr in la kasbo dhaqaalaha. Maxaa qofki inuu fakri ka baxo? Allahuma nacuuduka min alkufri waalfaqr. Duruuf kasta gabadha Soomaaliyeed way ka bixi kartaa, wayna haddii ku tala gasho. Waxaa azimada inay ilmaha ka saartay ka saaraysaa, qoyskooda xataa ka saaraysaa. Laakiin inay meel fadhiisato ee Qur-aanka ku sabarto, ee xifdiso, ee axkaamtii xifdiso, oo fiqigii barato, oo luqadii Carabiga iyo naxwihii iyo sarfigii, balaaqadii iyo culumta kala barato, waa ku adag. 4 sano keliya hadday u sabarto, caalimada kusoo baxaysa. Sheekada baa la yacnigaa iska dayso. Marka waxaan leenahay jiilasha soo socda, gabdhaha yarka soo koraya, sida dhaqaalaha suuqa loogu sabray, cilmigana ha loogu sabro. Cilmiga waqti u baahan sooma? Gabadhaadana bar haddaad aad maxayd hadda hooyo tahay, adi adoo weyna baro. Alxamdulillah, gabdhaha saaxada cilmiga soo galan. Aniga gabdhaha fiirsada oo Carab oo Soomaali aan ahayn ma fiirsada. Gabar Soomaaliya maanta anaa ku dayana ma arkin. Gabdhaha aan fiirsado gabdhaha Carab iyo gabdha Eshiyaana. Halkaa Asia waxaa joogta gabar aan fiirsado Qur-aanka, waa daawan karti, page ay leedahay, TikTok soo gashaa, Facebook soo gashaa, Instagram soo gashaa, webka soo gashaa, waana hooyo la qabo.
Doctor Haniya Salwanaya waa xaafid Qur'aan ay kasoo gashay, live kasoo gashaa xilliga casirka bacda saacadaha hore kale soo gashay. Jaamacadna way dhigtay, ilmana way leedahay. Cilmigii xataa iyo guurka isma diidayo, waa been wax ka jira. Marka ay gabdho baraysaa, hooyooyin iyo gabdho yar isku jira baraysa, ka daba akrinaya, ka daba meersanaya. Anaga taasoo kale loo baahan yahay, isamaha gabdhow. Haada Marooko gabar kala fadhido, maamo weyn aydan ilmaha hooyooyinka markay duqoobaan, anaga sodoh waa la nacay, waa la nacabi soomaa. Guryahay shaqo ka dhiganay, ilmihii markay u koraan, wiilka gurigeedii, ninka maxaa sii, maxaa la sii, waxaan loo dirsanay inay inta baxdo oo masaajidka gasho oo cilmiga raacato. Waa maskaxdeeda way adkaatay, waxba ma baran karee. Waa been wax ka jirnaa. Cimri kasta wax waa lagu baran karaa, cimri kasta oo joogto wax waa lagu baran karaa. Gabadha laba waqti wax baran kartaa. Markay yartahay, fresh ka la guursanin, waxaa baran kartaa. Markay ilmaha u koraan, intay guryaha kale ku mashquuli lahayd, inay iyada isku mashquulsho ee wax barato ee masaajidka fariisto ee goobaha cilmiga tagto. Way sameeyaan ummadaha adduunka, way sameeyaan. Hala barto qofka cilmiga inuusan ka weynaan. Ayadana maamooyinka duqoobo dhan ee soo aruurisay, subaxii Qur'aan akhrinaysa, soo gashay, live soo gashay iyadana. Aamin, ustaad Aamin Marokay fadhida, gabdhaha aan fiirsaday ku jirtaa. Haala Samiir, doctorada yiraahdo Masaari ah, waxay ayaan hore postkaas ay soo dhigtay, nolosheeda kaga hadlaysay oo lagu wareystay, shakhsiya naajix, qof guulaystay. Waxay dhahday, waxaan guursaday dhahday, waa hooyo weyn ayeeyo ah, 98-dii ama 7-dii aan guursaday tiri, laba jaamacadaan ka baxay tiri, jaamacad islaamiya iyo jaamacad kaleeto akaademiga ka baxay. Markii la guursanaya tiri, ma aqooninay tiri, cunto kariska ma aqoonin, laakiin hal xadiisaa nolosheeda ku dabaqay dhahday, guurkaa raqiis ka dhigay. Wixii lagu qaali, lacag qaali lagu guursadaa fara badan, waxaa lagu guursaday tiri 6000, lacag yar oo waxay sheegtay oo lacagta Masar ay sheegtay aa lagu guursaday tiri. Taas faa'iidada cuntadii ay sodohda ay bartay dhahday, gabadhii wiilka hooyadiisa ay bartay dhahday. Zawjkaygana wuxuu u saaciday inaan daaci noqdo. 2008-dii waxaa soo galay, 2007-dii yaan social media markuu bilaabanaya soo gashay. Shan cunug kulli carruurta waa xaafid Qur'aan ay tiri, qaar guursi, qaar dhakhtarnimo barta, qaar kulli waa xaafid Qur'aan. Fiir marka muddadii ay wax dhalaysay ma muuqanin, wax korin talaaxu kale. Kadib 20 sano social media ku jirta, waa mufakirad wax qorto, casharada joogtada, usra buyuut munawara, waxay barnaamij xeelada guri iftiimaya, qoyska khilaafaadkiisa dhan idaa xalis waa lasoo waca. Turkiya joogta, Istanbul ay degan. Marka guurka barakadii waxay tahay, waxaa ka xadiista nolosha ku dabaqay, familka inay familkii xididka la ahaa inay isoo dhaweeyeen, in ilmaha layla koriyo, in la isaacideeyey, gurigeyga inuu ahaa meel ahlu khayr, dad gabdhaha ay cilmiga usoo doontaan, iska camiran oo mar walba la imaanayo oo raalli laiga ahayo oo zawjka igu saacideynaya dhahday. Tanaa imaanaysa, cashara u sheega, tanaa imaanaysa, xaafadda dariska dhan uu ahaa beydkeeda beyt cilmi ah, munawar ah. Cilmiga marka okaas gabar markii la diyaarisaa faa'iidadaasay leedahay. Marka guurkii aan fududeeyay barakadaasaan ku leedahay dhahday. Carruurteeda waa ahludiin, dadkii la noolaa iyo qoyskii xididkii la ahaa iyo maanta ummadda anfacaya. Waan hooyo weyn maanta. Marka sidaasoo kaleeto nolosha diinta ku dabaq, noloshaa diinta ku dabaq, waqti geli, alqudwa alxasana, yeelo dad aad fiirsato, yeelo dad aad fiirsato. Da qofkaas waa maxay kuu hogaami meeshaa gaaraysa. Qof kasta wax gaaray qofkaas sii gaarsiiy, sooma? Masar waxaa la qarniga hore kelimaan ka faafiyey, dhakhtarka u sareeya Masar oo qaliinka operationka hooyo la fura soo saarta. Ninka beerley iska ahayd, Askandariya deganadaada waxay ahayd, hal wiil oo dhashay, ninkii uu furay. Marka cunugii 6 9 sano mara, cunug soo weynaa, beerta u falaa isii kala soo dhuumatay, Qaahira imaadeen. Cidahay u shaqaynaysa, alaabaha iyo wuxuu dhaqaysay, cunugana iskoolka dowladda geysay. Jaamacaddu ka baxay, dhakhtar uu bartay, dhakhtarnimo uu bartay, isbitaalku shaqeeya ka helay. Markii dambe qofkii la arkay qasriga dowladda, madaxweynaha waxaa boqorkii la daaweyn waa xanuunsanaa waqtigaas. Yaa waxaa dhacday xanuunkii haa qaliinkii uu ku guuleystay isaga ahay. Marka qasrigu wuxuu galay, madaxtooyadu galay, marka dhakhtarkii gaarkii madaxweynuhu noqday. Gabadhaas halkaas wiil basay korisay. Shuf marka maskaxda dumarku waa cajiib. Markay wanaagsan tahay, markay dhagar iyo khayaano iyo lugooyo ay gashana, wax ka shar badan ma jirto. Nabiga calayhi salatu wasallam naarta yaa u badan u dhaha, dumarka u badan u dhaha, sooma? Markay si saxa u isticmaashana waa ka faa'iidadaasa soo baxayso, ee iyada isku mashquusho ee cunugeeda meel ka soo saarto. Gabadhaas marka la furay, baadiye joogtay, berley ahayd, waxba may aqoonin, laakiin cunug fiicanay soo saartay. Yaa gabadhaas maxaa saacideeyey marka? Gabadhaas maxaa saacideeyey? Cawaamil saacideysay. Waxay haysatay qudwa, daday fiirsanaysay haysatay, bii'a cilmiya ku nooleed, Qaahiray joogtay, bii'a cilmiya ku nooleed, dadkaas ay fiirsanayso, cilmiga aadayo, waxbarashada aadayo, cunugaada maxaa ka reebay ay ku fikeraysa. Marka natiijadeeda way gaartay iyadoo ummi waxba aqoonin.
Laakiin qof macno leh soo saar. Wahaakada qof walba yoolkiisa wuu gaari karaa, qof walba yoolkiisa wuu gaari karaa. Marka waa inaa yeelataa dadaa ku dayato, dad model kuu ah, dadaa fiirsato, dadaa dhahda alele ha caajisin, meeshaas waa gaari kartaa. Marka reer dhaqista iyo cilmiga la isku wadi karo waa been, wax ka jira maaha. Waa la isku wadi 100 jeer, waa isku wadi kartaa, laakiin qofka nolosha isku darsateena ku xiran. Taas waa mid. Marka qisaska taariikhda ku jira xataa waa lamid. Gabdhaha cilmiga, gabdhaha culummada cilmiga bartoo dhan kulli hooyooyinaa waqti soo geliyay. Imaam Shaafici hooyadiisa Gaza ka keentay, agoon buu ahaa, markay keentay caalim weynu noqday. Bukhaari hooyadiisa Bukhaara ka soo kaxaysay, Samarqandi ka soo kaxaysay, Ruushka ka soo kaxaysay, markay keentay caalim weynu noqday. Ibnu Taymiya, Ibn Nawawi, kulli Ibnu Xajar, Suyuudi, culimo fara badan agoona wada hooyooyinkooda waqti geliya, hooyooyinkooda waqti geliya. Marka markay maskaxda dumarka markay nadiif tahay oo si sax ay u isticmaasho, mujtamaca bulshada hormarta, qof wanaagsan aan soo barto. Sidoo kaleeto ataqarub ila Allah, mar walba inaad ka culaysyo dareento, ama culays xanuun aad dareento, ama culays dhaqaale aad dareento, inaa Ilaahay u dhawaato, ama cilmiga inuu Ilaahay ku dhaweeyo, inuu Ilaahay ku dhaweeyo, oo mar kasta aad tahay qof Ilaahay u dhow, xag duco, xag istikfaar, xag salaad, xag tasbiix, xag sadaqo, xag ixsaan, wax walbaba. Wasjudha waqtarib, wax uun Ilaahay u dhowow, wafcalu lkhayr, shay Ilaahay uu kugu jeclaado, wax kugu fududeeyo, lianna Ilaahay baa wax kasta tawfiiqda bixinaya. Asbaabta la imow, waxyaabaha aad raadinayso, ku fakarayso, waxaa arkaysa hortaada ila imaanaya. Yuhayi Allahu lak, Allah kuu diyaarinayo. Markaa qof daacada tahay, waxna aad dadka kusoo, khayr annaas anfacahum linnaas, wax uun dadka ku anfac, wax uun dadka ku anfac. Waxa isleeda waxaa maxay qofka u tari karaa? Marka tawfiiqda Ilahay ku waafajinaya, qof adna wax kuu taro Allah kusoo diraya subxaana watacaala. Sidoo kaleeto fahmu nusuus, fahmu saxiixa. Nusuusta markaa wax barato oo ardayda wax soo gudbiso, waa inaad si saxa u fahamsanto oo soo aqri waxaan aayaddan maxaa loola jeedaa, xadiiskan maxaa loola jeedaa, mas'aladan maxaa loola jeedaa. Qofka wax soo aqrin karo taan ahni zaad cilmi waa inaa wado. Luqadii cilmigu ku qornaana waa inaa macrifo u leedahay. Luqadii cilmigu ku qornaa, waxyaabaha ardayda dib u dhigaya waxaa waaye qaamuusay wada noqdeen ardayda dhan. Qofku maxay ahayd ma fahmayo shaygu, waa yaqaanaa khudbad hal safxo, hal page carabi kuma aqrin karo. See marka dadka cilmi soo gudbina? Khudba jimca ma jeedin karo qofka. Luqada cilmi ku akhri barta culimada luqada see loo baranaa? Marka aniga naxwaha xooga saaran sooma alfiya la xifdinaa, sarfiya nacam xifdi waa alfiya, waa culumtii naxwaha, laakiin luqatu kalaam waa inaad taqaanaa, waa inaa luqadii lagu hadlayo waa inaad taqaanaa, ku hadli karta carabiga. Khudba jimco waa inaad jeedin kartaa, maqaal waa inaad qori kartaa, maxay ahaato kutubta cilmiga waa inaad soo akhrisan kartaa, jaraa'idka waa inaad akhrisan kartaa, dadka luqadaha culummada Carabta afka carabiga beejidkooda casharada soo gira waa inaad fahmi kartaa. Luqada carabigana barta, akhbaarta dhegeysta si luqada kugu fududaa. Akhbaarta newska dhegeysta. Akhbaarta faa'iidada laga hela maxaa waaye? Laba shay aa laga hela keliya. Waa Ruush waxaasaa ka dhacay, kale waxaasaa ka dhacay, meel waxaasaa ka dhacay, waxaasaa socdo keliya miya? Keliya waxaa akhbaarta waxaa ku ogaanaysaa juqraafiga caalamka ku baranaysaa, maalin wadana shaashada saara soo soma. Laba, waxaa ku baranaysaa waxyaabaha socda, dad aqoon-yahanina soo hadlaya, dadkaasaa dhegaysanaysaa, muxalliliin siyaasiyiin, political analysis soo hadlaya, siyaasadaa la falaqeyna, waddanaa la falaqeyna, maxaa soo socda, maxaa dhici kara, maxaa isbedeli kara. Aqoon ahaan waa dhismaysaa marka akhbaarta dhegeysato, luqad ahaanna waa dhismaysaa. Ama carabi wax ku dhegeyso ama English wax ku dhegeyso, carabi wax ku dhegeyso, baro luqada cilmi ku qoray. Marka alnudju cilmiga gaaraysaa, waa bislaanaysaa. Marka geedka markii biyo lagu shubo, biyo lagu shubo, lagu shubo, la waraabiyo, maxaa la gaaraa marka dambe? Haddaa maanta geed camba guriga ku talaasho ama kaa la talaalo, timir la talaalo ama saytuun la wixii la talaalo, subax kasta markii biyo lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, marka dambe qofku muxuu helayaa? Mirihiyaa soo go'ay, sooma? Qof markuu cilmiga kasbado, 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 waqti badan uu geliyo, wuxuu gaaraa waqti uu bislaado, giving back, wixii asaga uu bartay inuu soo celin karo, inuu soo celin karo, inuu soo celin karo. Dadka qaar taasay ku fashilmaan. Sababta maxaa waaye? Waxaa weye 70% maxaa la dhahay ma yaqaano. Qofku wuxuu ka cabsanaa dadka hortooda inuu wax ka hadlo, public speaker waa uu baqaya, khajalaa galaya, wadnaha gudgudinaya, jag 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 jag, waxaas ina kaa baaba'anaa la rabaa. Isbar marka hore guri isku soo bar, isla fasal jaamacada lagu bartaa. Marka hore qofka inuu saa u istaago maalinta ugu horeysa waa iska gariiraysaa, laakiin marka dambe waa la qabsanaysaa. Nafta wixii la baro baranaysaa. Inaa markaa barato fanul khidaaba, sida dadka loola hadlo, sida dadka amaanadii aa baratay, adi waa bartay, Cilmiga waa diyaariyey, waa akri, daily wax u daawo, wax u akriso, daily akhbaaraadka la soco, dhagoola qaafil ha noqon, waaqica la soco. Oo luqadii maxay ahayd, 100 sano ka hor luqadii qofka ma u baahnay luqad ajnabi, luqada meelka adduunka lagu baraa Carabiya, laakiin maanta ma jirto. Gumaysiga luqada Islaamka u baabi'iyey, dhulka Islaamka lagu helay luqadahoodii baa Talyaani meesha ka baxay, Faransiiska waa sii baaba'aya. Hal kuwa luqada maanta soo hartay waa Ingiriishka. Baro ayada laftirkeeda waa u baahanaysaa, waa u baahanaysaa. Marka ayadana inaad taqaano maxay ahayto luqadii cilmiga ku qornaa, waxna ku jeedin karto, kutubtana aad akhrisan karto, keligaa keligaa akhrisan karto. Marka marxaladii oo aad soo gaarto marxaladii bislaanshaha, duruufta dadka markaa hadda meesha joogto wixii looga baahan yahay. Matala muxaadaro waxaa lagu yidhi maanta ka hadal muxaadaro guurka ku saabsan, waa inaad aayadaha guurka soo qaadataa, sooma xadiis iyo aayadaha burburka. Maxaa lagu muxaadaro tarbiyada ku saabsan, waa inaad aayadaha Qur-aanka tarbiyada soo qaadata iyo xadiis soo qaadata. Muxaadaro ku saabsan xijaabka, waa inaad aayadaha xijaab soo qaadata. Duruufta dadka meesha ka aad joogto waxa ka jiro, qofku waa inuu muraacaad duruufinaas waa inaad tahay. Sidoo kaleeto dadka aad wax ku jeedinayso, macallin markaa tahay, furuuqu tarbiya lagaa rabaa, kala duwanaanshaha ardayda. Macallin noqotay ama daaciya noqotay, cunug baa hooyis dhimatay, cunug baa aabiis dhintay, cunug baa aabiis hooyis fureen, cunug baa subaxi qayli buu kusoo tooso labadii waalida soconaysa ku dhex barbaara, cunug baa dad qaraabo iskala nool oo la bahdila, cunug baa maxay nolol fiican haysto, cunug baa nolol adag ku jiro. Hortaaday wada fadhiyaan kulligood. Seertana ku gar dadkan waa lamid, dadka ku hor fadhiya horta wax u af sheegaysana waa lamid. Qof baa dhaqaale ahaan iska hooseeya, qof baa xanuunsan, qof baa qof ka xanuunsan yahay, qof baa qof ka dhinta u jeclaa, qof kasta caqabadu haysta, sooma? Intaan wadada ma wada siman yihin? Nolosha isku mid miya? Laazim idkhaalu suruur binnaas, dadku waa inaad ka farxin kartaa. Fukaahaad waa inaad isticmaashaa, shactara yar, qosol yar. Waa arkan duruusteeda, sooma arkin? Sheekooyin waa inaa ku daraa. Cusbaa la yidhahdaa, xawaajiyaa la dhahaa, sooma? Cusbaa cuntada cusba la'aan soconay ma soconayso. Xawaaji la'aan, xawaajigii, cusbadii, toontii maxay taraan? Cuntada ugu maciyaa, sooma? Haddaa ka dhaafo ka waran, cuntada dhadama yeelanee. Khudbaanta dhan waxaan daldala aayaatul qabri basaan ka sheekeeyey, jannadii kama sheekeey, sax miya? Naar baa dal maanta aayadii naarta basaa soo qaatay, ma loo baahan may. Intaan wadada waa inaan farxad qulubtooda geliyaa, saamaynna waa inaan ku reebaa, athar waa inaan ku reebaa uu qofku ku xasuusto waagaas qofkaas sheekadaasaan ka faa'iida, qisaskaasaan ka faa'iida. Sidoo kaleeto qisaska nolosha, mahaaraad, skills, inaan dhaho waxyaabaha darsi laga qaadanayo Qur-aanka. Mahaaraad ma sheeg, muxuu sheegay? Tanmiya albashariya, qofka in maskaxdu ka kobco, maskaxdu ka kobco, caqliyan inuu ka kobco. 20 jir markuu yahay, 40 jir maskaxdeeda inuu leeyahay, 10 jir markuu yahay, 20 jir maskaxdeeda inuu qofka leeyahay. Qur-aanka muxuu sheegay? Mahaaraad fara badanaa sheegay. Maxaa kaloo mahaaraad Qur-aanka uu sheegay? Aayadka isla Qur-aanka mahaaraad ku jirta, sooma? Qad samica Allah, maxay dhahday nabiga markay u imaatay gabadhii saxaabiyadda? Qad samica Allahu qawla allati tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah. Yaa Rasuul Allah, tiri, ninkayga wuxuu dhahay anti calaya ka dahri ummi, hooyadayo kale alaha maxay ayaga tuu dhahay. Markaas haddana waxay tiri haddaa ilmaha isaga siiyey tiri, marka ka dahri ummi wuxuu yaqaana gabadh inuu ka furmayso, in ka furmayso. Haddaan isaga siiyey tiri, ilmaha haddaan siiyo jaacu, maxay tiri, daacu tiri, way dayacmanayaan. Haddaa ani qaatana jaacu, way baahanaya, ma shaqayn kara tiri, ilmihii oo yaryar inta ka tago suuqa galo, lacagta iyo carruurta way dayacmanayaan. Gabadhaas maxay ka fikirta markaa? Reer aabihii hooyada gurigeeda, laba rukni guriga ku taagan, aabihii iyo hooyada. Aabihii soo shaqeeya, hooyada ilmaha inay hayso. Asalka sidaas waa. Markaasaa Ilaahay ka soo jawaabay, dhibkeed waa la xaliyey, sooma? Waladiina yudaahiruuna mahaara, sooma? Inaad ka fakerto ifuree markaa la soo boodayso warqadda isiiya aa leedahay, ilmaha masiirkooda inaad ka fakerto mahaara ma tahay, sooma? Waa nolosha inaad fahamto. Yaa abati istaajiru ya dhahday, ina khayra man istaajarta alqawiyu alaamiin. Gabadhaas ari raaci, ariya raacaysa oo ariya ku rafaaday, waxay tiri: aaba, ninkaa noo kiriyay, ninkaa noo qabay, tiri, noo shaqaalaysiiy, tiri, gurigaas ay soo dhexgelay, cidda ha ka mid noqdo. Markii hore qaala maa khadbukumaa qaalataa laa nasqi xataa yusdira ricaaw wa abuuna shaykhun. Maxaa idinku dhaca halkaas goonida maxaa u fadhidaanay tiri, dadkaa nimanka ma dhex gelaynay dheheen. Waa mahaar, sooma? Ikhtilaat rijaal mamnuuc, ma fiicno. Wa abuuna, haddana dhibka guriga ka jirna way sheegtay, abuuna shaykhu, guri nin raga oo ariga laga qabtana ma noo joogo, aabbahe waa nin waayeelay tiri, sidaa daraaddeed anagoo gabdha ari soo kaxaynaysa. Qoysaska kaan gabdho basay ka kooban yihiin, sooma? Wiil ma joogo, sooma?
Qoysas gaar wiilal gabdha isku jira, yahabu liman yashaau inaatan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaatan. Qoyska gabar keliya ka kooban waa la yasaa, waa la caynaa, waa la aflagaadeynaa, waa maxay ahayd, waxaa leeyahay islaantan baa maxaa waaye, bacoon waaye, wiil ma dhalin, gablan waaye, wax la daba dhigaa ma dooni karaysa. Gabdhahaas maxay sheegeen inay ayaga gabdha yihiin, aabbahood waa yeel yahay, qof raga guriga uusa joogin, ariga ka kaxaynayo. Aabbihii markaa markay warka amarka siisay, ina khayra man istaajarta, maxay laba si mahaaratu quwa strong, inuu qofkan qof xoog leeyahay dhahday. Arigii hal mar u waraabiyey, amaana gabdhihii kuma xadgudbin, arigana kamuusa qaadan. Soo mahaaro Qur-aanka sheega ma sidaasaa la Qur-aanka loo fahmo. Markaasuu aabihii marka wuxuu soo bandhigay Nabiga Muuse, maadaama gabadha amaantay, aaba ninkaa noo kale dhahday, meesha hawl kala ka dhacday, hawl kala ka dhacday. Hawsha kale maxay ahayd? Inii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatayni calaa an taajuranii ثمانية حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Wuxuu dhahay labadeeda gabdhood midkood inaan kuu guuriyaan rabaa, laakiin hal shardiyaan wataa: 8 sano arigii raacdo, 8 sano ii shaqee, haddaad 10 iiga dhigtana adiga kaga qabo. Marka ilmaha ina yaryareedaa laga yaaba waqtigaas isleeyahay aabba ilmaha kusoo kala gacaan, kadib markaa Muuse laga maarmo. Qaala wuxuu yidhi ayama alajalayni, marka gabadha la siinaya guuraa meesha ka dhacday. Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallahu calaa maa naquulu wakiil. Marka wuxuu dhahay labada kutuba dadka aan sameeyo waxba uma arkuyo, maadaama reer la siinayo oo reerku marka Muuse reerka inuu ka mid noqdo oo xoolihii loo dhiibo oo cid uu soo dhex galo, yaa go-aankaas bixiyey? Gabadha yareeda bixi sooma aab noo kala dhahay. وهذا هو القرآن يعلمنا كل شيء. Qur-aanka in la fahmo oo markaa nusuusta aad soo qaadanayso, axaadiista aad soo qaadanayso, waa inay dadka duruuftooda ka falcelinaysaa, dadka duruuftooda ay ka falcelinaysa. Waxaa dadku sheegaysa yahay waxa markaas la taagan. Cusbadii xawaajidin ha iloobin sheekadii qosol, insha Allahu tacaala. Waa la fahamsama. Sidoo kaleeto waa inaadan waxyaabaha xasaasiyadda keenaya oo loo baahna oo macnaha dadka dare maxay ahayd kicinaayo in caro iyo colaad lagu qaado, qabiil inaa abuurto, dad gaar inaa focus ka saarto, dad qof kasta kamid ah meesha jooga hadhow qofka hadduu kuu kacsoo dhibaato ma qabiil gaara xoogga saarta ma loo baahno, ama qof gaara xoog wax ka sheegtay ma loo baahno. Hataa qofka usluubaa jira, hataa qofka wax loogu sheegay raddi qof adabu naqdi, qofka marka wax sheegaysa qofkaas waxaas waxaas ku qalday, waxaas waxaas adoo meel uga dhacaynin, waxaas waxaas muu ku saxsan. Marka iyadana taas kulanta waxyaabaha xasaasiga keeni kara inaad iska ilaaliso marka daaci tahay. Sidoo kaleeto dawaafic nafsiya, wax ina ku jiidaya waxaa jira. Marka ani daaci noqona wax gudbinaya, maxaa ay wada? Lacag baan raadinaya? Maya. Ma waxaan raadinayaa inuu jiraa balliquu canii walow aaya, amaanatu Muxamedin, cilmigaa inuu kaa wareegsado Ilaah baa ku siiyey, waladiina uutu lcilma darajaat. Dhaqaale qofkuu doono Ilaah siiya, dunya qofka, laakiin diin qofkuu jecel yahay basuu siiyey. Waa inaa ogaataa marka inay fadlullah inaa ku heshay, dadka kale waa inay kaa dhaxlaan, waa inay ay kaa dhaxlaan oo dadka aadan ku dulmin. Midda kaleeta waxaan kusoo koobaynaa markaa hawshaa qabanayso oo dhan iyo waxaa qabanayso oo dhan camal tadawuci wa camal tadawuci. Qofna ha uga sugin inuu kugu maalgeliyo, qofna ha uga sugin inuu dhaqaalo kugu siiyo, qofna ha uga sugin inuu maxay ahayto kulligood culumta muslimiinta maxay ahayto ha ka sugin qof, Ilaahay baa kuusoo diray subxaana wa tacaala. Marka waxaa leenahay juhdi marka hore zaadulcilmi adiga kasbo, u sabar duruufaha kugu hareeraysan, Ilaahay u dhawoow. Markaa kadibna ku dadaal inaa gurigaada uu noqdo goob cilmi, gurigaada inuu noqdo markas cilmi, gurigaada inuu noqdo meel dadka manbac cilmi laga qaato. Waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa, maqribkeena soo haysa. Marka intaas kusoo koobo, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabica. Aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macalin Fartuun, aad ay umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa dowladda maanta ay noo qabatay oo ku saabsaneyd sidee gabadhu ay ku noqon kartaa daaciyad firfircoon oo guulaysata. Dowladda waxaan jeclaynay inay sii socoto, balse waqtigoo naga dhaca awgeed waan ka cudur daaranaynaa. Insha Allah macalimaduna waa inoo joogtaa magaaladuna, insha Allah isbuuca soo socda inay ka bixi doontaa rajaynaynaa oo ay waddankii ay ka timid ku laaban doonto. Laakiin caalamka waxaa qarya waaxida ka dhigay social media, dowrooyin oo online ah ayay noo qaban doontaa insha Allah, annagana waan ka faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa gabdhaha ka yimid Jamciyadda meesha ay ku taallo ah waqooyiga magaalada, dhanka iyo Suuqbacaad, Kaaraan, suuqa xoolaha, Shibis, Boondheere. Gabdhaha ka yimid waa u mahad celinaya. Jamciyadda gabdhahooda intaan waa ay ka badan yihiin, balse meesha lagu qabanayo muxaadarada oo aan soo fogeyna awgeed ayay sidaan u noqotay. Marka insha Allah mawduucan mawduuc xasaasi oo ah in lagu celiyo oo aad u mudan yahay, laakiin muuqaalada la duubay warbaahinta insha Allah inay noo soo gudbi doonaan, Telegramkaana soo dhigi doonaa. Haddana live ayaa Telegramka looga dhegaysanayaa insha Allah. Telegramka la socda, guruubiska jamciyadda u asaasan ayaa lasoo dhigi doonaa linkiga Telegramka. Ku biir si wax walbo jamciyadda ay qabanayso aad ula socotaan. Aadaa umahadsantihin insha Allah. Ustaadada mar kale soo laabato.
Adaa i xasuusisay. Waa run, haddaan magaalada ka maqana, laakiin duruusteeda hawada waa soo geliya. 5-tii sano u dambeysay pages fara badan kasoo muuqanaya. Taqriiban hadda intaan 2 biloodan joogay 20 clip waa duubay, hawadana soo gashay insha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Pagekayga aniga waxaa ku qoran Facebooka Fartuun Maxamed Cismaan, marmarna live waa soo gala. TikTok waxaa ku qoran Macalin Fartuun, YouTube waxaa ku qoran Macalin Fartuun Maxamed Cismaan, Instagramka. Subax kastana casharaa soo geliya, iyadoo qoraala iyo iyadoo clip labadaba soo geliya. Ustaad Zakariya page waa kasoo galaa, Bidhaan Bardhash waa kasoo galaa, Guriyasamo waa kasoo galaa, Nuur waa kasoo galaa, Mascuud Cabdiro waa kasoo galaa, Suhayb Badkas waa kasoo galaa, Safiirka Islaamka waa kasoo galaa. Hadba qofkii ii imaado oo idhaho "Fartuuna, wax ii duub", ana mustacid. Haddaan Nairobi joogo, haddaan Muqdisho joogo, qof aan lacag ku shardiyana ma jirto. Qof walbo ee ii imaado maduubi haa, dadka ma gaarsiinayaa, bishardi cashirkaas ani aan waqtiga geliyey ha dayicin, clipkaas ayuusan dadka ha gaaro meel kasta. Marka casharada waxay ka buuxaan TikTok ka buuxaan. Cusbadan ha ilo waan ii sheegay, xawaajiga yaa cusbadii xawaajiga yaa iloobin. Kii waxay ku daraa stiikarada lagu daraa maalin anaa lisoo diraa aniga inta midabka laga bedelo oo karada laga bedelay TikTok ee dadka dhalinyarada ayaa yaacaysa. Marka shan cashiraan soo faafiyey, qoys iyo tarbiya way fakatay, sheekadii cusbada way fakatay iyadana, tafsiirkii laakiin ma fakarin iyo taariikhdii, labadaas inaa xoogga saaraan rabaa maalmaha soo socda insha Allah taala. Waa salaam.
Macalin Fartuun, aad ay umahadsan tahay. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah kelimad kooban noqon doono maamulaha Idaacatu Nuur oo ka mid ah idaacadaha khayrka faafiya insha Allah. Soo dhow, Ustaaz Zakariya Cabdiraxmaan Samigay waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaadii ameyda raalli aada 2 daqiiqo. Waxaan rabay inaan idiin sheego meeshaan horta waxa taagan waa afar warbaahin waaye. Afartooda waxay ka shaqeeyaan waa dacwada. Waxaan dacwadan kama shaqeeyaan, muxaadarada, khudbooyinka, wixii khayr oo dhan. Intoodaas hadda u malaynayo cid inta timid lacag lagu siiyey. Cid walba oo loo sheegay waxaa la yidhi meeshaasaa khayr ka socdaa, meel walboo khayr ka socdana saas ayaan u tagnaa. Marka afarta page-na waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in aad, maxaa la yidhahdaa, faafisaan. Aniga page-keena waxaa la yidhahdaa Idaacatu Nuur iyo warbaahinta Alnuur. Waxaa kaloo meesha jooga Bidhaan Production, ayagana ha lala xiriiro. Waxaa kaloo jooga Daaciyeera TV, waxaa kaloo meesha jooga Arqa Media. Afartaa page waa afar page oo khayr ka faafiya, aad ha loola socdo. Followga iyo share-ka iyo subscribe-ka waa xaggiina. Dadaalka iyo khayrka wada. Waad ogtihiin maanta magaalada waxa page ka jiro inta badan shar bay faafiyaan, laakiin adinkana nala faafiya khayrka insha Allahu tacaala. Jamciyadda gabdhahani aad ayaan ugu mahad celinayaa barnaamijka ay qabatay. Barnaamij walbay qabtaanna diyaar baan u nahay. Fartuunna aad baan uga mahad celinayaa. Intaanoo beejo, maxaa la yidhaha, meesha taagan ama warbaahin aad way u timid, wayna ka qayb qaadatay insha Allahu tacaala. Khayrka aan wadno. Waad u jeedin maanta inta dumara meesha joogta iyo inta dacwada ka soo qayb gashay 10% aan dhihi karnaa, soo ma? Dhammaantiinna maanta waxaa laidiin sheegaa waxay tahay inaad dacwada faafisaan oo daaciyaal noqotaan. Ku dadaala wixii khayran nala soo xiriiraya insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Aad uu mahadsan yahay. Waxaa rabaa marka waktigoo aad noo kulaalaya awgeed laba saaxiib oo saaxiibadii qaali ah oo aan masraxa ka hadlin maanta inaan soo istaajiyo, agaasimaha Bidhaan Production iyo agaasimaha Arqa Media, halkan soo istaagaan. Wax un hana dhahaan, wax un hana dhahaan, inaan dhahaan laga maarmaan waa. Way diideen, way diideen, way diideen, anaan qasab uga dhigay. Waxaa ka bilaabaya Ustaad Cabdixakiim, hal kelma, hal daqiiqo, wax le gabdhahan dheh, gabdhahan ducaadda maanta ku hortaagan, wax uun dheh adoo mahadsan.
Waraan waxaa duwa duwa ujeedaay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan gabdhaha daaciyaadka ah.
Meesha saar.
Ustaadadan aad ugu Muqdishona waa kusoo dhaweynaynaa.
Live waa miya?
Arqam Media mar walba waxay ka shaqeysaa dacwada Islaamka. Sidoo kale wax walboo kheyr ah waxa uu diyaar u nahay inaan qabano. Idinkana waxaa idin leeyahay dadaalka iyo juhdiga aad wadaan halkaas kasii wada. Saaxiibkii daaciyadana waxaa waaye waa mahadsan yahay isagana. Khayr Allah.
Aad u mahadsan yahay saaxiibkay ku saaxiibnay dacwada. Qabiil maanu ku saaxiibin, laakiin dacwaa ku saaxiibnay. Waxaa loo yaqaanaane anigana aan u bixiyey, haye, Saliimulqalbi. Aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo soo dhaweynaya nin kale aan ka dhicin, saaxiibkay Ciise Bidhaan Production aa u bixiyaa nimanka. Ciise Bidhaan aa iigu qoran taleefonka. Aad aa mahadsantahay, soo dhawo Ciise. Masraxa xataa asaga ma jeclo, laakiin ana maanta ku dirqinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamantiin dhammaantiin. Waan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, quruxda badan aada uga soo qayb gasheen xafladdan. Kulankan oo kale waa kulamada muhiimka ah in la badiyo. Waxaan ognahay xafladaha qaar markii la tago waxaa isugu yimaadeen gabdho aan laga sheekay karin xaaladooda, laakiin galabta tan way ka duwan tahay, sababtoo ah waxaa ii muuqda gabdho lagu abaabulay diin, waalid wanaagsan soo barbaashay, qaarkoodna waalid yihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa owlaaddeenna iyo walaalaheen iyo waalidkeena intaba in Ilaahay diinta nagu duwo. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa shiiqadeenna. Aniga waxaan ku hadlaa afka Bidhaan Production. Waxay qaabishan tahay duubista xafladaha islaamiga ah. Halkudhigana wuxuu yahay Bidhaan Production, ku dooro xaflad bilan iyo ballan xiliyeysa. Soo follow gareeya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa. Yaa la hilmaamin, anigana waxaan ka socdaa Daaciyara TV. Daaciyara TV aa ka socdaa. Jamciyaddu waxaan u ahay saaxiibkood dhow, waan kala shaqeeyaa arrimaha dacwada. Insha Allahne jamciyaddeenu goordhow waxay bilaabi doontaa, horena loogu yaqaanay, waxbarista gabdhaha yaryar, waxbarashada asaasiga ah, gaar ahaan diinta sida fiqiga, xadiiska, siirada, adkaarta iyo luqadda Carabiga. Ardaygu marka asaasiyaadka laga dhiso, waan gudbinaa, macaahidda shareecadaan u gudbinaa insha Allah. Aniguna intaas waa ku dhiirigeliyaa. Inta kale waxaa maamushaan gabdhaha. Gabdha waxaa rabaa hal su'aal inaa idin weydiiyo. Doorooyinka noocaan ah inaan badinno oo aan sidaan u qurxinno diyaar mu nahay? Codkaa yar, haye, diyaar mu nahay? Weli weli wax ma dareemi, laakiin waxa waaye inay baahi diyaasaa dhici karto. Haye, diyaar mu nahay? Aad mahadsantihiin. Marka maanta waxaa idinka raaligelinaa mar kale inaan soo fogeynay muxaadarada oo dowladda inaan soo fogeyno, meel fog ka soo dhignay, laakiin insha Allah maalmaha soo aadan waxaan ka dhigi doonaa agagaarkeenna, meelaha aan degannahay agagaarkeenna oo ah degmada Yaaqshiid iyo agagaarkeeda. Annaga waxaa lagu tiriyay Jamciyatu Kuni Daaciya dhankaa iyo maxaa lagu tiriyaa waqooyiga magaalada. Marka hal su'aala, hal arrin aan kusoo gabagooya. Nin saaxiibkay ah u dahay, gaar ahaan Ciise Bidhaan, wuxuu dhahay Alle xijaabka qurux badana. Markuu arkay gabdho meegaar u fadhiyo xijaaban, markuu Alle xijaabka qurux badana. Marka ugu indhaha Islaamka sidaasay idinkugu doogsanayaan, gaaladuna waa idinkana xayaan, saas ogaada. Marka social media waa adeegsan doonaa. Number one jamciyadda social media waa sababtay ku dooratana wax kale ma ahan, gabar saan u xijaabo waaweyn, u indha shareer weyn in la dhigo. Aad aa mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waan u mahad celinaynaa dhammaan gabdhaha jamciyadda Kuni Daaciya Lilkhayri fi Somaal, oo asal loo aqoon jiray, hadda loo yaqaano Jamciyatu Daaciyaat fi Somaal. Aad aa mahadsantihiin. Insha Allah kilibkan oo dhammaystiran leh kala socda Telegramka jamciyadda, Jamciyatu Daaciyaat fi Somaal. Telegram ku qor. Gabar walboon dowladan ka soo qayb gashane commentiyaa laga rabaa. Commentiyaa laga rabaa maxaa loola jeeda? Dibaa loola soo xiriira. Maxaa naga qaldanaa? Qof baa nambarkiisa la yidhi inta ma fadhiyaa? Maya. Maxaa naga qaldanaa? Ra'yigaagana waa muhiim. Qofaa isla fahamsa maa wixii ra'yi aan naga qarinin. Aad mahadsantiin, wallahu aclam. Halkaas ayay noogu xiran tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Saajida Xasan Ali, soo dhawow, noo soo xir aayadaha Qur-aanka Kariimka.